Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, aad baa idiin salaamayaa. Insha Allahu tacaala caawa waxaynu eegi doonaa, waa markay idin soo gaadhaba, aniga iminka habeen bay tahay. Insha Allahu tacaala waxaynu eegi doonaa course-kani Health Service Management. Marka waxaynu course-ka kaga soo hadalnay waxyaaba badan baynu soo tilmaanay. Waxyaabaha aynu soo tilmaanay oo ay ka mid ahayd ereyo badan oo ku jira course-ka ku jira iyo macnayaasha ay leeyihiin baynu soo tilmaanay. Waxaynu ka hadalnay health waa maxay, service waa maxay, management waa maxay. Marka la isku daro saddexdaa erey, macnaha ay sameynayaan waxay tahay. Organizations waa maxay? Waxaynu sidoo kale kasoo hadalnay management iyo administration farqiga u dhexeeya. Ereyo badan baynu soo tilmaanay. Waxaynu ka hadalnay managementiska, ama si kale haddii aynu u dhigno, shaqooyinka ay qabtaan ee kala duwan. Bal aan dul maro ereyadii waxyaabaha aynu kasoo hadalnay ee aynu aragnay, ku dhex aragnay course-ka intaynu introductionkii koowaad ku jirnay. Markaan intaas soo dul cararo baynu casharka insha Allahu tacaala dhammayn doonaa, inagoo aan waktigana dayacaynin, horena u socon doona biidni illaahi albaari. Waxyaabaan kasoo hadalnay kuwaasaa kamid ahaa, waad wada garanaysaan. Markaa waqti ku lumin maayo, maadaama waxaanaynu ku jirnaa uu video yahay, videoguna waqtigiisu iska koobnaanaya, ardaygana aanay ahayn inuu ku caajiso oo waqti badan uu ka qaato lasoo degida iyo howlaha noocaasa. Waxyaabahaas aynu kasoo hadalnay. Managementiga waxaynu inuu yahay waa art, sidaa awgeed waana science. Sidaa awgeed baynu nidhi qof kasta ay manager ma noqon karo ama wax ma qaban karo. Sifooyinka ay leedahay management waynu kasoo hadalnay. Administration iyo management farqiga udhexeeya, meelaha ay ka shaqeeyaan, efficiency iyo effectiveness iyo farqiga udhexeeya. Waxaan maanaya arday walba waa xasuusanayaa, ana waqti ku lumin maayo. Waxyaabahan kasoo hadalnay waxaa kamid ah managementiga iyo noocyo kala duwan in loo qaybiyo. Mar managementiga in loo qaybiyo by level, oo saddexdaa loo qaybiyo: first line iyo middle line ama second line, ama si kaleba haddaynu dhigno waxaynu u qaybin karnaa low level, middle level iyo high level, ama first level, middle level, top level. Saddexdaa waynu qaybin karnaa. Sawirkaas wuxuu ka hadlaya waxyaabaha iyo halkay kaga kala jiraan. Mid walba waxaan ka sheegnay shaqada uu qabanayo. Middle levelku muxuu qabanaya, shaqooyinkiisa. First lineku muxuu qabanaya, shaqooyinkiisa. Mar labaad waxaan u qaybinay scope-ka iyo inta uu gaarsiisan yahay shaqada ay qabanayaan. Principles baynu sheegnay inuu managementigu leeyahay 14 principle baynu kasoo hadalnay oo aynu marmaru sheegnay habeenkii isugu keen dambeeyey. Waxaan filaya arday walba inuu xasuusanayo, haddaanad xasuusana aad akhriyi doonto. Roleska ay leeyihiin managementigu waxaan filaya halkaas baynu ka qaadaynaa. Managerial roles waa roleska ay leeyihiin managersku ay kala leeyihiin. Marka waxaynu eegaynaa what do managers do in addition to engaging in the function of management. Si shaqadu ay u socoto, maxay managersku qabtaan? Laba qaab bay u shaqeeyaan. Qaarkood waa functional approach, qaarkoodna waa role approach. Aan sii galo. Managerial roleska saddex baa loo qaybiyaa. Managerial roleska saddexdaasi oo qaybo kamid ay sii leeyihiin, qaybo qaybo ay sii leeyihiin. Qaybinta koowaad waa interpersonal in loo qaybiyo, iyada saddex baa hoos imanaya. Informational in loo qaybiyo, afar baa hoos imanaya. Decisional roleka saddex baa hoos imanaya. Marka ninkaasi Henry baa wuxuu u kala qaybiyay inay jiraan 10 roles oo ay qabtaan managersku, oo saddex category oo waaweyn loo qaybinayo. Saddexda ay kala qabanayaan waa kuwan. Waxay kala qabanayaan waa saddexdaa role. Mid waa interpersonal roles oo saddexdaas u ciyaaraya: figurehead, leader iyo liaison. Informational role oo monitor, disseminator iyo spokesperson. Decisional role oo isagu afar ah, wuxuu qaybsamaya entrepreneur ama change agent, disturbance handler, resource allocator iyo negotiator. Markaan marmarow gallo, markaan marmar baynu usoo qaadananaa iyo roleska ay kala yihiin. Marka macnaheedu waa maxay managerial role? Maxaynu uga jeednaa qofka managerka meesha ka ahay door maxaya buu ka ciyaarayaa organizationkan uu ku jiro? Muxuu u qaabilsan yahay? Muxuu qabanaya? Iminka qof kastoo inaga naga mida wuxuu leeyahay boss buu leeyahay, ama meesha uu ka shaqeeyo cid baa uga talisa. Ciddaasi meesha waxay ka tahay ama madaxweyne ama isaga ayaaba mulkiile ka ah, isagaa iskale.
Manager buu ka yahay, waa maamule, isagaa isku dubirida shaqada meesha ka socota, waa madaxii meesha howlahoo dhan ay ku dhammaanayeen, cidda ka fakeraysa missionkeeda iyo visionkeedaba ciddii lahayd weeye. Qofka noocaasa managerka ahi door waa inuu ka ciyaaraya organizationka ama ururka ama meesha uu joogo, waa inuu door ka ciyaaraya. Haddaanu door ka ciyaarayn, macnaheedu waxa wey shaqa moo qabanin. Marka shaqooyinka ay tahay ama doorarka ay tahay inay ciyaaraan waxaa kamid a managersku waxay ciyaarayaan doorarka isku jira. Markaa saddex door baynu qabinay. Ka koowaad inoo soo qaad. Ka koowaad waxaa la dhahdaa interpersonal role. Sida aad ka arkayso, magacaad ka dareemaysaba, personally buu shaqadan uu qabanaya, waana awood uu leeyahay, maamulkiisaana hoos imanaysa. Saddexdaasi arrimood ee interpersonal roleka hoos imanaya, ka ugu horeeya waa figurehead role. Waa inuu managerka u noqdo representator, cid qof u taagan organizationkooda oo uga qeyb galaya xafladaha iyo noqonaya calaamad u taagan shirkadii. Matalan oo kale, Golis University baa waxa ay qabatay xaflad bay qabatay. Xafladaasi ay qabatay cid kamidaba uga yeedhay jaamacadaha kale ama maamulka dowladda ayay cid uga yeedhay. Matalan barasaabka gobolka ayaa kasoo qeyb galay. Barasaabka markaa waxa uu taagan yahay dowladii buu utaagan yahay, yuu matalayaa? Maamulka dowladdu matalaya. Amaba si kale haddii aynu udhignaba, meel maamulo ama shirkadaad adigu leedahay baa qabsatay xaflad. Deedna waxaa loo baahday, waxaa loo yeedhay presidentka jaamacadda Golis baa loo yeedhay. Waxaa lagu yihi, "Noo kaalay." Waa lagu casuumay xafladaagu. Meesha jooga yuu matalayaa? Jaamacadda Golis buu matalaya. Waa tabtaas oo kale weeye. Marka wuxuu noqonayaa calaamad u taagan managementigii. Haddama aragta, waa arrimahaas oo kale. Doorka labaad uu ciyaaraya waa maxay? Waa leadership role. Leadership roleku waa maxay? Waa roleka looga baahanyay inuu noqdo qof wax maamulaya, directing and coordinating. Waxbuu maamulayaa, habaynayaa shaqooyinka meesha ka socoto, wuxuu qaybinayaa subordinates wakaas. Marka waa cidda shaqadii gacanta ku haysta, isagaa maamulkii daadejinaya, xubnihii magacaabaya, shaqada sidoo socotay. Waa leader. Doorka saddexaad oo ciyaaraya waa liaison role, oo ah macnaheedu inuu heshiisye la geli karo dadka dibadda ka ah organizationka. Matalan halkan uu ka baxayaa, heshiis buu wuxuu la soo gelayaa ganacsadayaal, maxaan ku dhahday, dowladda cid ka socota, ama maxaan ku dhahday, customers buu la kulmayaa, ama dadka alaabaha keena ayuu la kulmayaa. Markaa si toos ula xiriiri karaa, si aan toos ahayna ula xiriiri karaa. Marka cidda maanta jaamacadda Golis ka socoto oo kale, tusaale presidentka jaamacadda Golis oo kale, isagaa heshiisyada jaamacadaha kale lasoo gelaya, wasaaradda wixii looga baahdo isaga ayay ku xidhantay. Macnaheedu waa maxay? Roleka noocaasa ayuu ciyaaraya oo ah dealing with people outside the organization. Waa marka heshiisyada lala soo gelayo dadka ka baxsan organization ka baxsan. Roleka labaad uu ciyaaraya waa maxay? Waa informational role. Sida magaca ka muuqata, waa roleka uu qofkani uu yahay qof xog bixinaya. Xogta uu bixinaya markaa saddex meelood bay noqonaysaa. Monitor role, oo ah inuu noqdo ka ciyaaro doorka ah cidda warbixinta hesha ee warbixinaha loo soo gudbiyo oo dhan kala haadisa ee iskaan garaysa. Maxaa xogtanina soo gaadho? Waa noocma? Ma xog saxaba? Macnaheedu maaha haddii maanta adigoo managera 1000 qof ay ku yimaadaan ee ku wada waramaan, dhammaantoodba kuu sheegaan waxyaabaha ay tahay inuu ururkaagu uu qabto ama shirkadaadu ay qabato ama ganacsigaaga si aad ugu guuleysto waxaa qaba ay ku idhahdaan, ama healthcare ama pharmacyga aad furto ama clinicgaaguba si u guuleysto, waxyaaba badan bay kuu sheegayaan. Marka maaha macnaheedu waxyaabahaasoo xoga inaad qaadanaysa, waad kala hufaysaa, xogta muhiimka waad ka qaadanaysaa. Waa monitor role. Roleka labaad oo ciyaaraya waa maxay? Waa disseminator role, oo ah doorka uu leeyahay inuu warbixintii uu soo helay inuu la wadaago dadka isaga ka hooseeya. Waa managerkii, waa presidentkii meeshani haystay, isaga ayaa ka taliya. Wuxuu leeyahay dad ka hooseeya, xoghayuu leeyahay, kii khasnaji buu leeyahay. Kuliyadaha kala duwan waxay leeyihiin departmentskaas, waxay leeyihiin madax bay leeyihiin, head departmentyay leeyihiin, academicyaa jira. Dadka noocaasi u yeedhaya ee isaga ka hooseeya xog baan u siinaya leeyahay, warbixintaasi ay soo gaadhay. Waa disseminator role. Roleka saddexaad oo ciyaaraya waa maxay? Waa spokesperson, oo ah roleka uu u ciyaarayo, doorka uu ka ciyaarayo inuu warbixinta uu u gudbinayo outside the organization. Iminka waad maqashaa afhayeenka baarlamaanka aad maqlaysaa. Macnihi baarlamaankii uu madaxweyne wuxuu yahay guddoomiye ama waa guddoomiyaha baarlamaanka. Xogtii uu gudbinaya markuu meelaha ka hadlay waxaa waa afhayeenka baarlamaanka. Macnihi xogtii uu banaanka u gudbinaya, isaga ayaa representator ah oo u taagan shirkadiisii ama companygiisii ama clinigiisi ama pharmacyga ama cusbitaalka, isaga ayaa u taagan, isagaana xogta gudbinaya. Waa roleka saddexaad oo ciyaarayo. Rolalkii marka laga imaado interpersonal role, informational role, roleka saddexaad waa maxay? Waa decisional role. Waa roleka ah inuu go-aan gaari karo. Marka go-aanada uu gaarayay way kala duwan yihiin. Waxaa kamid a go-aanka ah change roleka ama entrepreneur Roleka ah waa roleka uu awood u leeyahay inuu wax go-aamiyo, design gareeyo, bilaabo isbeddel uu ku sameyn karo, wax ka bedeli karo shaqadii iyo qaabka ay u socotay organizationka uu socday. Marka fikrado cusub buu keenaya. Waxyaabaha fikradaha waxaa kamid ah inuu ciyaarayo risk taking role. Waa roleka ah inuu halis gelin karo. Wuxuu bilaabayaa projectyo cusub, initiating new projects, barnaamijyo cusub aan hore u jirin buu keenayaa, surveyuu qaadaya, ganacsiyo cusub buu bilaabaya. Isaga ayaa waxaasoo dhan sameynaya. Waa roleka noocaasa, waa roleka uu wax ku bedelaya wey. Roleka, sorry, slideskaas ay wayna qaldameen, wayn hagaajin doonaa. Roleka labaad oo ciyaaraya waa maxay? Waa disturbance handler role. Waa roleka ah inuu wax ka bedelo ama uu habeeyo shaqadii meesha ka socotay. Waxa uu habeynayaa dealing with problems, dhibaatooyinka iyo qalalaasaha, ciddii sharciga iyo nidaamka meesha u taala jebisa inuu xaliyo isagu, oo waxa weeye ciddii u baahan in la ciqaabana uu ciqaabo, ciddii u baahan in wax loo farsameyna uu farsamey. Isaga ayaa shaqadaasi qabanaya. Marka shaqadan waxay u daran tahay qofka jaahilka. Haddii managerka meesha haysta, presidentka meesha ka taliya ama mulkiilaha ama cidda meesha managerka ka ahi, haddii ay tahay cid jaahila, waa kan ignorant manager, waa managerka mir garanaynin, isaga ayaa ka mid noqonaya dhibaatada companyga haysta ama organizationkaas siduu u guuleysto. Dhibaatooyinka haysta managerka laftiisa ayaa qeyb kamida noqonaya. Roleka labaad oo ka ciyaaraya xagga saddexaad ay idhaahdo ee decisional roleka kamid a waxaa kamid a waa resource allocator role. Waa roleka ah inuu resourceski, waxyaabaha la haysto, inuu kala nidaamiyo oo meelihii loo baahnaa uu geeyo. Waxyaabaha waxaa kamid ah choosing among competing demands for money. Waxyaabaha loo baahan yahay buu habeynaya, sida dhaqaalihii, qalabkii, dad haddii loo baahan yahay, waqti haddii loo baahan yahay. Waxyaabaha competing demandska ah buu isku habeynaya. Isaga ayaa doorka noocaasa qaadanaya, inuu ogaado baahida taallaa waxay tahay, sideeba looga bixi karaa. Roleka afraad ee uu ciyaaraya waa negotiator role, oo ah roleka ah inuu cid la kulmi karo, discussion la sameyn karo dadkaasi oo kamid a dadka shirkadiisa kusoo biiraya. Matalan, shaqaale cusub baa imanaya. Shaqaalaha cusub cidda heshiiska la gelaysaa waa isaga. Isaga ayaa waxa weeye awoodihii, ujeedooyinkii meesha, wixii oo dhan baan cidda isku habeynaysaay waa isaga weeye. Intaas waxay ahaayeen roleska looga baahan yahay inuu qofka managerka ay ku sifoobo. Haddaanu roleska aanu lahaynna, manager aanu noqon karaynin. Waxyaabaha kale ee laga doonaya waxaa kamid ah, sorry, waxaan eegayaa waqtiga inta inoo socotay si aynaan u badinin. Insha Allahu tacaala waa dhameyneynaa. Waxyaabaha kale la doonaya waxaa kamid ah qofka managerka meesha ka ahi inuu xirfad leeyahy. Waxaa loo yaqaanaa managerial skills. Xirfadi waa inay jirtaa. Xirfadaha laga doonaya waa saddex: technical skill, interpersonal skill iyo conceptual skills iyo communication. Waa afar baa laga doonaya. Skillka koowaad waa maxay? Waa technical skill. Waa inuu awood uu qofkani u leeyahay the ability to apply specific procedures, inuu wax qaban karayo. Qofkan managerka ay meeshan managerka ka waa inuu wax ka fahansan yahay. Haddaanu fahansanayn, waa manager kulli wuxuu isku dubaridaa pharmacy ama cusbitaal buu isku dubaridaya, isagaa manager looga dhigay. Waa inuu cusbitaalka macnaheeda fahansan yahay. Oo hadduu doono wax kalaba ha soo barto, hadduu doono business ha barta, laakiin waa inuu fahansan yahay waxa meesha ka soconaysa. Technical skill waa inuu leeyahay. Skillka labaad waa maxay? Waa interpersonal skills. Waa inuu awood qofkani u leeyahay inuu wax hogaamiyo, dhiirigelin karo, maamuli karo rabshadaha iyo qalalaasaha, la shaqeyn kara dadka kale. Waa intii looga baahnaa qofka managerka ah. Haddaanu managerka inta aanu qaban karaynin, waana vital part, waa qeybtii ugu muhiimsaneed every manager's job. Manager kasta shaqadiisa qodobka ugu muhiimsani waa interpersonal skillska. Waa inuu awood u leeyahay inuu wax hogaamiyo, dhiirigeliyo, maamulo, isku hagaajiyo qalalaasaha iyo waxaas oo dhan. Ka saddexaad waa maxay? Waa conceptual skill, oo ah inuu awood qofkani u leeyahay inuu fikir ka bixin karo organization. Haddii maanta adigoo cusbitaalka managerka lagu yimaado oo lagu yidhahdo, "Bal maxaa cusbitaalku u qabtaa?" waa inaad fikir ka dhiiban kartaa oo odhan kartaa, "Cusbitaalkayga wuxuu ka kooban yahay saddex department oo waaweyn: departmentiga maternityga, departmentiga pediatriga iyo departmentiga medical wardka oo rag iyo dumarba la keeno." Waa inaad xog noocaasa ka bixin kartaa. Awoodu qofku waa inuu leeyahay. Ka afraad waa maxay? Waa communication skill. Waa inuu awood u leeyahay managerku inuu fikradaha la wadaagi karo, to share idea, ama xogta la wadaagi karo maxay dadka kale. Marka managerial roleska ama skillska aan idhaahdo, managerial skillska laga doonayo qofka managerka ah, saddexda levelba sawirkani inta aanan sharaxin bal sidaa u yar eeg, maxaad ka fahantay?
Wixii aad ka fahanto mar kale aad ii sheegi doontaa. Daawo un sawirkoo, deedna waa dhaafayna. Mar kaleynu ka wada hadli doonaa. Markaynu galaasyadayna isugu nimaadno baynu isweydiin doonaa waxa uu qofku ka fahmay sawirkani waxa ay tahay. Haddii aad si guud aan u yaro tilmaamo skillskii guud aynu nidhi waa laga doonayaa, wuxuu ka hadlayaa qeybta xariiqda koowaad. Waxay ka hadlaysaa waa top levelkii, kana waa middle levelkii, operating levelkii iyo waxyaabaha laga doonaya. Conceptiga cidda laga doonaya waa ayay tahay inuu xog badan ka hayo waa top levelka. Middle levelka xog yaroo kooban waa inuu hayaa. Xogta ugu yar waxaa haynaya operating levelka. Technicalka laga rabaa operating levelka, waxoogay baa laga rabaa. Middle levelka waa iska dhexdhexaad, laakiin wuu yar yahay top levelka. Tabtaasoo kale aan uga jeedaa, yaraa aqriya oo fahmi doontaa. Si guud haddaynu isugu soo darnay managementiga shaqooyinka ay qabanayaan, shantanaa loo qeybiya, waana shanta aynu chapterada u kala saari doono. Waa planning, waa management functionska, waa planning, inuu wax qorsheeyo, isku habeeyo, organizing, shaqaale inuu qorto oo waa staffing, inuu hogaamin yeesho ama wax hogaamiyo waa leading and directing, iyo ugu dambeyntii ah controlling inuu yeesho. Saddexdanba waxaa loo soo gaabiyaa PIE. P daas waa planning, siday u taagan tahay. I-daas waa implementation. Implementationna saddexdanaa la isku yidhahdaa, waa in shaqadii la habeeyo, la isku duba rido, waa organizing, staffing, leading, waa implementation I-daas u taagan. Controllingna maxaa u taagan? E oo ah evaluation. Intan waa shantaa shaqo. Shantaa shaqo laba arrimood baana ka maarmaynin. Waxaa la dhahdaa labada arrimood aana ka maarmaynin waa communication iyo decision making. Wuxuu leeyahay waa two continuous functions of management, waa laba arrimood oo qofka managementigu ay maalin walba ay u baahan tahay oo aanay ka maarmaynin. Waa continuous function, waa shaqooyinkaa soconaya, xaalad laga maarmaya ma jirto. Wada xidhiidh inuu jiro waynu ka hadli doonaa communicationka, chapter gaara communication la dhahda aynu ka hadli doonaa. Decision making, go-aanna waa inuu jiraa, mar walba go-aan bay hawluhu ku kala soconayaan. Waa sawirkaas, waa kaas. Managementiga iyo shaqooyinkoodii ba inoo soo koobay. Managementiga iyo environmentka xidhiidh baa ka dhexeeya, oo deegaanku wuu saameynaya managementigii meesha iyo shaqadii meesha ka socotay. Managementiga deegaanku wuu saameynaya, khaasatan external environmentka, deegaanka kaa baxsan wuu ku saameynaya. Inta badan saameyn wanaagsan iyo mid xunba uu kuu geysan karaa. Waxyaabaha markaasi ku saameynaya waxaa kamid ah, aynu sawiradan iska soo dhaafno, waxyaabaha external environmentka ka kooban ee ku saameynaya waa siyaasadii oo kale. Haddii waxaanaad wado siyaasad kasoo horjeeda ay dowladdu ka leedahay, wuu ku baabiin karaa. Arrimaha kale ku baabiin kara deegaanka waxaa kamid ah dhaqaalaha. Dadkan customerka kaa qaadanaya alaabtan aad soo dejiso, customer baa kaa qaadanaya, customerka kaa qaadanaya haddii dhaqaalahooda iyo jeebkooda u hooseeyo, iyana wuu ku saameynaya. Iyo arrinka saddexaad ee ku saameynaya waa socialka, waa bulshada lafteeda iyo hogaamiye dhaqameedyada ay bulshadu leedahay, sida ay waxanaad wado ay u arkayaan. Haddii ay kaasoo horjeedaan adigoo kala koriya ama family planning qorshe ah wada bay bulshadu kaasoo horjeesatay, way ku joojinayaan. Arrinka kale ee saameynta kugu yeelan kara waa technologyga, qalabkaad u baahan tahay. Haddii qalab aanad haysanin, de waxba kuma soconayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan baa ku saameynaya. Si aad markaa waxyaabaha uga gudubto, they acquire their inputs from the environment in the form of. Marka waxyaabahan aynu u baahan nahay. Marka aynu insha Allahu tacaala lecturekeeni koowaad introductionka saasuu inoogu dhamaaday. Wixii su-aalaha aad haysaan markeeda ayaynu ka jawaabi doonaa, waana idin soo weydiin doontaan oo insha Allahu tacaala waynu soo wada xidhiidhaynaa. Casharkana sidaan horeba idinku sheegay, madbacadda ayaan idin dhigay, madbacadda ayaanad kala xidhiidhaysaan oo kasoo qaadanaysa. Weli madbacadda aan dhigay waa Dayax weeye. Casharkani wuu yaalaa, kuwa kale maan dhigin. Waxaad garan weydaan ama aad ka shakidaanna toos baad ila soo xidhiiri kartaa, nambaradeedana waad haysaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Waxaad garan weydaanna waynu wada joognaa. Allahu subxaana.